Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Si guud iyo si gaar mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin caafimaad la Allaha keeno, aamiin. Soomaaliya waxaa tirahdaa, Ilaah caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco keen, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Qayb special aan galaynaa insha Allah. Fariista, dhegeysta, ya wax fahma, su-aalo badan isweydiiya. Marba haddii laysi soo barsado, fadhi lagama maarmo. Ila gara sheekada, ya ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxaan fadhi si sharaf leh u qaadanaynaa insha Allah barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Wax walbuu xaalku yahay, taladu tahay, dadaalku yahay, Ilaahow dad fahmi karo inaga dhig. Waxaa la yidhi habar fadhida lagdin la sahlan. Dadka qaar waxa laga hadlaayo waa ku adag yihiin. Dabcan hadday howlo u dhaqaaq tahay, ilaa meesha meel la dhegeysto waaye, meel waana laga dhegeysto waaye, ama dhiirigelin laga dhegeysto waaye, cidna qasab kuma lihi. Arrimaha loo kacayo dadku haddayna fahansanayn juhdiga galay, raallina ku ahayn, way ku adag tahay. Ama si guudaan kuula shaqeeyo ama si gaaraan kuula shaqeeyo. Dadka dantooda gaaray waa dad wax horay. Dhakhtarka siduu wuxuu og yahaa layiri uma sheego. Waa sheekeysanaynaa insha Allah. Fadhi sharaf la isla qaado. Gabar walba waxaan dhihi lahaa fadhi isla qaado. Arrin kasta oo lala tacaalayo fadhi u qaado. Howluhu waa kala culus yihiin. Gabar caafimaadkeeda guud celcelinayso Ilaahay idankiisa iyo gabar caafimaadkeeda gaar celcelinayso, qaas ahaan isku diyaarin uur qaadis, isku mid maaha. Markay uur qaadista kugu adag tahay, waa lala meeraystaa, waa lala cidloobaa, waa lala ciishoodaa. Waxaa la isweydiiyaa xaggeen wax ka bilaabaa. Markay kuu sahlan tahay waa easy. Caadaa kugu dhacda, waa ka qubaysatay, xaajo sharaf laa dhacday, ayaan kadib xoogaa adoo saasaaqana is aragta, haddaa isbaartaba waa positive pregnancy. Kadib waxaa waa in yar iska naso, dhakhtarkaaga u sheeg, isbitaalkaa lagu gudbiyo qeybta maternityga, bilba bil ha amaahato, baby caafimaad Ilaahay dhabtaa kuu soo saara. That's it, very easy. Laakiin markay wax qaldan yihiin waa marka loo baahan yahay fadhi, diyaar garowga. Marka caafimaadkaasoo lama dhaho caafimaad waxaan rabnaa Allah baxshee, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, waxaan rabnaa caafimaad hagaago. Wadada loo maro marka caafimaadka waa tin ilaa iyo cirib, kab ilaa iyo karin. Horta maxaa laga wadaa kab ilaa iyo karin? Kab ilaa iyo karin waxaa laga wadaa wax walbe, wax walbe oo suurto gelinayo inaad wadada dabiibkaaga u marto. Hadda shaygan waa shay, waa koob. Waxaan u malaynaa inaad reer dabiib oo haysatiin asigoo malaha 10 nooc koobaba. Maxaa waxaasoo kooba loogu baahan yahay? Haddaad sharaab qasato, haddaad shaax samaysato, haddaad caano garoor cabayso, haddaad biyo cad cabayso, already guriga koobab waa yaaleen. Guri bilaa weela ma jiro, sax? Laakiin waxa koobab siyaadaa loo raadinaa oo adeeg siyaadaa loo raadinaa inay sahlanaato hawshan cusub ee nagu soo korodhay. Daaseed hadhow haddii isha lagaa tuso iyadoo shaax isbeshala la sameynayo, koobkaaga caadiga haddaa ku samaysato waa ku samaysan kartaa. Laakiin waxaa niyaddu kasii jeceshahay koobkii isbeshalka ahaa oo adeega lagu dhexyeesiiyey adna inaad haysato. Soomaaliya waxay dhahdaa goos la qaaday, geel la qaaday. Hadalka marka hadal haya tiri Soomaali, hadalkii wax taraya ahay. Hadallada dabiibka waa ka duwan yahay hadalka kale. Hadalkaas wuxuu ku xasuustinaa hadallada dabiibka: heblaayo hebeley isku dhimri, heblaayo hebeley da'daada xasuuso, Ilaahay idankiisa duceyso, wax allaala wixii facaa uu ka daba ordo danaba ka daba orod. Ani waa kaaga sheekay karaa. Haddaad dhiirigelinta qaadatid, adeega doonatid, gacantaa kusoo dhigi kartaa.
Hadduu Alla kuu sahlo, Alla kuu saqiro, dhaqaalahana ku ciileynin. Labada shilin oo joogo, I mean dhowrka shilin oo joogo, 2 shilin ma joogo, laakiin dhowrka shilin oo joogo. Daaseed hadalka wixii free ah waa free. Sida haddii lagu yidhaha "Hiblaayo isfarxad geli, hiblaayo naso, hiblaayo iska cafi wixii dhib kuu geystay, hiblaayo adna weydiisa waxaad dhib u geysatay cafis, hiblaayo Ilaahay bari", waa free. Aqbalee kaa xigto. Adeeg maahanoo haa doono dantaa u leedahay, laakiin fahan. Waxaa laga yaabaa inay bannaanka taagan tahay 200, 300 oo gabar oo isku su-aal seyma wadato. Macaadoodee maxaa sameeyaa? Deen waddaa loo maraa, waddo aa loo maraa. Waddadaas loo maro dabiibka ku qulqulay kaa rabtaa. Yaas, waddada cidlo waaye, waddada maskaxda tuujiyay rabtaa, fikiray rabtaa, isfarxad geliyay rabtaa, isku duceeyay rabtaa, isnafaqeeyay rabtaa, isla tacaalkaaga ha ka daalinay rabtaa, laakiin waa waddo. Guusha markii la gaaro, gabar walba guusheeda ku guuleysatay farxadda dusheedaa ka dareemi kartaa, Ilaahay idankiisa. Gabar walba oo madluunsanna ama weli la daalaan dhacayso dabiibkeedana dusheedaa laga dareemi karaa. Daaseed wax kaloo meesha yaalla male. So waddada loo maraa war yaallaa muddo dheeraan idin dhahay sanado ah. Xilligii waxaa la soo gaaray aan maanta ku qiyaasahay dad badan inay i fahmi karaan. Dadka nagu cusub ma ogi, mardhow subscribe ka saarta channelka ama programka ku biiray oo nagu cusub ma ogi, laakiin dadkii sanado nala joogay dabcan kelmad kasta oon ku hadlayo, Ilaahay idankiisa waxaan dareemaya ama fahmi karaa ama aan qiyaasaya inaa fahmi kartiin. Waxa la dhuudhuujiyo oo lagu baro basaa kaa xigto. Kanaa loo cunaa, kanaa loo cabaa, kanuu quseeya, kanuu ka dhacaa. Dhakhtarka saa ula hadal, adiga isqiyaas, adiga fariiso, adiga fikir. Waxaan waxaasoo wada u marayna oo u dadaalaynana waxay tahay inaan faraxno, inaan Ilaahay idankiisa barnaamijka aan wadano ku faraxno. Barnaamijkaan wadano marka maxaa waaye? Barnaamijkaan wadano waxay tahay inaan isbeddel kheyr la Allaha keene, isbeddel aan aragno. Isbeddelkii marka wuxuu rabaa samir. Waxaa laga yaabaa gabar inay 6 bilood la tacaalayso nadiifinta tubooyinkeeda raximka, to kale inay la tacaalayso 2 sano, 3 sano baabi'inta barooyinka raximka si dabiiciya, tu kale inay la tacaalayso 3 sano, 2 sano, 5 sano, 6 bilood kobcinta ugxaan cusub. Goor oo marka howshaada israacaysan Ilaahay baa og, aniga ma ogi, adigana ma ogid. Waxaan wadno waa maxay? Waa dadaal. Marka dadaalkii waxaa lagaa rabaa inaa fahmi kartid. Shaygaanaa kuu roon doono, shaygaanaa kuu daran iska daa. Waadixin leh waa saasaa u fikirin, saasaa u hadlin, kan raadi, kan gad, kan baro. Marka ha isdedejinin. Waxaa idin leeyahay dad dhife oo dhife oo dhife ah isla maantaba dantooda raaca karo. Inta badan biilal, dano, qoys, howl, dhaqaale raadi, hadda ka bacdi raadi baa dadka xanibo. Waxaa layidhi gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. So waxa ay heli kartid oo kow ka tahay duceyso, ku dhaqaaq, ha iska baqiilin, duceyso insha Allah. Arrinka kale oo ku fariiga ah waxay tahay howlqabadka adiga lagaa rabo, sida waqtiga cunnada la cuno, hadday noqoto waqtiga la seexdo, inta tallaabo maalintiiba socodkeeda lagaa rabo, cuntada inay noqoto cunto qoseysa fertilitygaaga, qiyaas inaad ku socoto, wax walbana munaasibka ah u raadida inaa fahansan tahay. Shaygaas maanta haddaa gadato ama mid lamida aa gadato, sababta u gadato waa taqaanaa, sooma? Maanta laga bilaabo laysku soo noqo maa shaygaas meelaa iska saarte taase hadhowna isticmaalkiisa waa ku easy, waayo wuxuu qayb ka yahay dabiibkaaga iyo Ilaahay idankiisa daryeelkaaga. Waa fahanteenaan u malaynaa. Tin ilaa iyo cirib qaado koley ku tahay wixii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon. Waatay Soomaali tiri qof bukow boqoli kuu taliday. Fadlan fiiri gabadhaa murugaysan oo su-aalahaas dhakada ka saaran tahay. Fadlan fiiri gabadhan kale oo faraxsan oo caloosheeda salaaxanayso, habi ku ah uurka ee qaade. Laakiin wadada loo maro dhammaan Waa in lala tacaalo xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Ilaahay qofka u sahlana wadada u maray waa geed dheer iyo geed gaaban. Geed dheer waxaa laga wadaa waxaadan heli karin. Geed gaaban waxaa laga wadaa waxaa heli kartid ama wax iska free ah. Daaseed marka lagu leeyahay dabiibkaaga geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa, saasaa laga wadaa. Waa isfahana, soo ma? Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.